Anugu marka waxaan odhan lahaa, waa ra'yigayga, mudane guddoomiye, mudanayaal, ee dastuurka ilaaliyihiisa koowaad marka laga reebo baarlamaanka waa madaxweynaha. Anugu waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaa iyadaana sida hadda shacabku sheegeen, xildhibaanadanu ka qaylinaya, haddana xiritaankeeda ugu horraysay ay bilaamantay. Waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxna laga weydiiyo dastuurka iyo qodobadii halka aan ka soo saarnay ku dhaqankooda inay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Anigu arrinkaasaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waana dhiiri gelinaya, waana aad baanan mataqaanaa runtii arrinta Marin ay soo jeedisay ay ii damaqaday. Marka aan shacabkeenna aragno dad badan oon loo hadlayn oon xildhibaanno u hadlayn baa jira, oo haddii la xukumo iyo haddii kaleba aan cid u qariimaysaa jirin. Annaguna mas-uul waxaan ka nahay shacabka reer Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay dadka dastuurka aynu ku dooranay labada u sarraysa waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan u yeerno.
Waxaan ognahay inay shaqeeyaan maxkamaddii ay shaqeyso, go'aano badan ay Agost soo saari doonaan oo hadda ay sugayaan intuu kalfadhiga ka xirmayo, oo warka xaqiiqada aan hayno. Waxaa kaloo muuqata in waddankii dastuurkiisii la laalay oo meel lagu tuuray oo waddanka la rabo in xaalad adag la geliyo. Annagaana waddanka u dhaaranay oo shacabkaas mas-uuliyaddeed mas-uulka ah cidda lagala xisaabtamayo. Waxaan ku raacsanahay Dhaashan, aan ku raacsanahay in madaxweynaha loo yeero, halkaa lasoo fariisiiyo. Qodobkaa Dhaashana aad baan u xoojinayaa, waana hadalkii aan farta u taagay oo aan rabay inaan idhaahdo inaan madaxweynaha u yeerno, isaga aan su-aal ka weydiinno. Hadduu yidhaahdo ma aqoonsanay go'aanka ka soo baxay golahana, waa baab kale, waa ka wada tashanaynaa. Markaa nin walba ninkuu ka dheeryahay buu ka boodayaa. Waxaan codsanayaa in madaxweynaha loo yeero oo halkaa lasoo fariisiiyo oo arrintaa lagala hadlo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.